Munaasabadan oo ahayd munaasabad kulmisay haldoorka haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa ujeedkeedu daaranaa kulan ay dhalinyaradu la qaateen murashax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcada gobolka Sanaag, islamarkaana u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan isugu nimi, waxayna marti qaaday xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Cali Mataan oo isugu keen yeedhay. Waxaynu isugu niminaa waa sidii aynu uga howlgeli lahayn howlaha doorashada, waayo waxaa mar haddii la gelayo meel laga dhaqaaqayo, meel loo dhaqaaqayo, waxaa la fiican in dadku ay usii diyaargaroobaan. Si loogu sii diyaargaroobo howlaha ayuun baynu caawa halka u fadhinaa. Hordhacoodii gobol baynu ka nimi, gobolkeenni baynu isla tegi doonaa, wixii howla halkaasaynu ka qaban doonaa.
Iyo in badan oo kaloo Sanaag gobolkii ku maqani inay tahay amba faydniye waxba hay farin, oo sidii looga qayb qaadan lahaa dardargelinta iyo ololaha xildhibaanka inaan taas waxba la iska weydiinin. Wixii faahfaahinoo dheeraada oo kusii saabsanna kolley ugu dambeynta xildhibaankaynu uga tegaynaa. Waxaan kaloo maadaama ay
Musharaxeenna Cabdiraxmaan Cali Mataan oo aynu wada garanayno, oo nin tolka iyo gobolkaba kuleh magac iyo maamuus iyo milgabo kuleh, runtii wuxuu u qabtana aynu ka wada warhayno, aynu ognahay inta uu runtii.
Aqoon-yahanku halkuu ka yimi? Wuxuu ahaa raggii xoogga saaray ee jaamacadaha ka soo saaray ee Hargeysa keenay, ee intaasoo inana ma isweydiisan halkay ka yimaadeen. Raggii keenay baa wuu ka kow ahaa ee jaamacadda ka bixinaya, xoogga saaray. Mid kalena waan idiin sheegayaayo, yaa laydinku hoodin waa qurbajoog, yaana laydin odhan waa oday weyn. Qurbajoog muu ahayn, isagoo Kanada jooga ayuu inaga fekerayay. Markuu Kanada joogayay noo soo xidhay.
Wax ku baran lahaayeen xataa qayb weyn buu ka qaatay inuu soo saaro, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qofka aan dadka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Iminka laba iskuul oo ku yaala gobol Sanaag buuraheeda meelaha lama gaadhaanka ah, oo anigu mid ka mid a magaranaysa projectgeeda lacagteeda magaranaysa bangiga ka soo saaray kayse ahaan, laakiinse dadaalkeeda iyo magaranaysa guuragalkeeda iyo fikirkeeda.
Sina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah murashaxiinta gobolka Sanaag, waxaana hadaladiisii ka mid.
Ulajeedadeennuse waa mid bay ahayd isbarashada marka laga yimaado. Muddoba wax maqlaysaan Cabdiraxmaan Cali Mataan haddii Eebbe idmahayuu doorashuu doonayaa, dhulkiibuu marayaa. Caawa waa markii u horraysay ee kelmaddaas afkayga ka soo baxdo. Qof iga maqlay ama miidiya ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ma raba maan odhan doorashaan doonaya. Sababtaan taa u lahaana waxay ahayd horta tolka isu keen, tolku ha isu yimaado, haddii Eebbe idmay campaign ha ka dhex bilaabin. Sidii ay habluhu yidhaahdeen, siyaasaddu way dhammaanay. 2 bilood, 3 bilood, 2 wiig baa laysu cadhawaynayaa. Waxaan weligeed guurayn waa tullimada. Marka aniga waxay iga ahayd, bal horta durba adoo intaa ka maqnaa tolkii bam ha ku dhex tuurin ee waxaad yeeshaa bal horta tolka baro.